Ar Soomaali Cowboyow, saan maxaa ka wadaa, brotherkeygiyow? Asxaabay, videogan Soomaali Cowboy halii gaarsiiy. Aada umahadsantihiin. 2 daqiiqo kaliya ila jooga, aada umahadsantihiin. Okay, videoga like inoo saara. Soomaali Cowboy, videogan hadduu ku soo gaaro, horta magacayga ma hadal saaxiibkeygiyo, inaa social media gees kaga dhegana, inaa igu aragti in kale ma sheegi karo. Barasho wanaagsan, saaxiibkeygiyo. Waxaad ka mid tahay dadka aan daawado siyaasadda haddii la dhaho, dadka hadalka ay ku hadlayaan aan rumaystaa ka mid tahay. Hebelaa dhinta maanta boggaaga haddaa kusoo qorto, waan aaminayaa. Waxaan ula jeedaa waxaad ku hadasho waan rumaystaa. Haddaan taas ka soo tagno, fiidiyoga hadda aan adiga kuusoo duubayo taas ma quseeyo. Fiidiyoga wuxuu quseeya hadda inoo bilaaban doonta, asxaabta qaaliga. Soomaali Cowboy, saaxiibkeygiyow, horta waan ku daawan jiray, aad baan kuu daawan jiray. Daawashadaadana hadda ma bilaabin, brother, laakiin waayahan dambe backgroundkaaga fiidiyoga markaad duubayso, backgroundkaaga waxaa kusoo siyaadisay kob kaa dambeysa. Adi hadda laba kob maahaya, joogii kob ka mida waa halkii joog waa laba kob. Koba kobaan ka hadlaa, asxaabta. Kobihii kob ka mid ah buu backgroundkiisa soo dhigtay. Kobtaas baan waxaan is iri qof weyn ah, la yaqaan, siyaasi ka siyaasadda ka hadlayo oo kob gadaal soo dhigta, kobtaan kob yar maahane, bal dabagal ku sameeya isdhah niyo. Kobtii baan dabagalay. Kobtii markaan dabagalay, waxaan soo ogaaday kobtaan inay qiimo qaali ah ku fadhiso. Wallaahi bilaahi tallah, asxaabta qaaliga, kobtii waa dabagalay, qiimaheedaan soo ogaaday. Laakiin Soomaali Cowboy, muhiimaddaa meeshaan usoo gelinayo waxay tahay wax yar aan naga jaahil bixinay. Soomaali Cowboy, kobtii markaan soo ogaaday qiimaheeda waa 1700 oo doolarka Maraykanka. Hadda hal joog maahaya, joogii soo laba kob maaha, bidixi midig. Hadda kobta asaga dambeysa bidixi midig waxay tahay ma sheegi karo. Bidixi midig soo maaha joogii. Joogii kob ka mid ah buu soo iibsaday. Ama joogii markaan soo ogaaday kob ka mid ah in la gadaayo 1700 oo doolarka Maraykanka, wallaahi waa fajaca waayaa, waa hal kob. Marka Soomaali Cowboy, waxaa naga jaahil bixinaysaa kobtaas saxiix baa ku qoran, saxiix baa saaran, saxiixa saaran yaa leh, saaxiibkeygiyo? Sababta kobtaas iqaali ay ku noqotay wax kale maahan, waa ogahay, waa saxiixa saaran. Saxiixa saaxow yaala naga dabageeya. Haddii aadna haddee wax sakaritaana waa gooni. Saaxow naga dabageeya saxiixaas. Aada u mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Soomaali Cowboy ii gaarsiiye.
Soomaali Cowboy waa shaydaan caadi ah oo ummadda kusoo dhex gambanayo. Mar dhow waxaan sugayaa sida ninka sheekha intuu isku sheegay ee weliba diinta yacni waxaa weeye ka dhigtay afkaar isaga u gooni ah oo kale, ee uu meeshuu doono waxaa weeye maanta ummadda inuu u jiheeye rabo ee kishki ay ku magacaabaan ninkaas isaga. Waxaa weeye kolley aayado Qur'aan iyo waxyaabuhu mararka qaar soo yara qaaqaataabe iyo weliba axaadiis hadduu rabo waxaaba ka been sheege, laakiin sida kaa ummadda Soomaaliyeed ee usoo qabato oo weliba loo soo qabtay ayaa waxaan sugayaa ninkaa intii loo soo qabto weliba ummadda dhexdeeda in ninkaa isaga ah weliba yani waxaa weye lagu fadeexeeyo. Somali Cowboy, horta kabtaan wiilkan uu leeyahay meesha uu soo saartay ee weliba hanaga jaahil bixi uu leeyahay, horta maxaa keeni karay kula tahay, mise maxay tahay sababta keeni karto in qof shaksi uu backgroundkiisa dambe kab oo saxiix ku yaallo inuu gaal dambe u dhigtaa? Hadda waxaa weeye waxaan doonaynaa inaan muuqaalka horto aan aad u dheereeyo, aan isla falaqeyna arrinta ayada ah. Kabta iyada ah horta siyaabaha aniga haddeertaan aan u fahmay ee weliba markaa dhanka positiveka aan eego, Somali Cowboy ilen kabow keliya hadda ka hadli mayne, diintii ayuu Somali Cowboy intuu wax ka sheegay ayay Soomaalida qaar oo wiilkan dhalinyarada uu ku jiro oo weliba asaga iyo faamilkiisa aan inta badan xitaa aan daawado ayaa haddeertaan wuxuu leeyahay waxaan yani waxaa weye waxaad kamid tahay dadkaan daawadaad kamid tahay. Ma isdhehaynin dad macquul ah ayaa Somali Cowboy daawado, laakiin maanta markaan arkay wiilkan dhalinyarada ah waxaan ogaaday inay daawadaan dadyow waxaa weye kolley caqliyan aad isdhihi karto yani waxaa weye caqligoodu yani waxaa weeye kolley maanta waa yani, laakiin waa carruur bay ka yihiin, laakiin jismiin iyo da ahaan waa iska weynaadeen. Intaa baan kaga tegayaa. Horta kabtan backgroundka dambe u dhigtay diintuu caayay iyo waxaa weeye aflagaadada uu maanta ummadda islaamka ee Soomaalida uu geystay ayaa horta ka weyn. Marka halkaa kaga soo tagno, waxay u badan tahay in gebi ahaanba wiilkan dhalinyarada uu ka hadlayo kabta muxuu ahaaye meesha taalo saxiixa ku yaallo horta maxay ka macno tahay, oo weliba marka ayada uu kala jeedo inuu leeyahay niyow kabta ayada inaad noo fasirtaa rabtaa, inaad noo fasirto ayaan rabnaa.
Waa sheekadii maalmo dhexdeer socotay oo weliba ahayd in Omar Barbar waaguu yani waxaa weye ku waalanayay dalka Norway ee weliba caasimadiisa Oslo. Waad ogeedeen baan filayaa. Wuxuu yani waxaa weeye ku qayla dhaaminayay, muxuu ahaaye, isagoo leh Sharma Boy heesta uu soo qaaday 001 miya, Asmo Asmalof miya, tii reer Somaliland hadda fanka ka baxday, ayada laftirkeeda 004 mahayd, ayadna 001 ahayd, ma aqaan hadda isku qaldayay, iyo 275 ninkii Suldaan Seeraar uu soo qaaday. Waxyaabihii sheekadii la wadoo kale ayaa weeye haddeertan tan hadda wiilkan uu leeyahay maxay ka macno tahay? Waayo beri hore markuu ninkii uu yidhi, muxuu ahay, nin ani shayaadiin baa idaba taagan, waa lay dilayaa, waxa weeye aniga muxuu ahay, waxaa lii leeyahay waan clone baan kaa dhiganaynaa, adiga dhanbo yani waan ku dilaynaa, kadib yani adiga dhan baan robot ahaan ku isticmaalayna, waxyaaba noocaas oo kale ah. Markii yani sheekadaas ay qaraxday ayaa Soomaalida badanaa waxay isla wada qaadeen heesihii waxa weeye nambarada ahaayeen ee muxuu ahaayey marka iyada ay soo wada qaadeen fanaaniintii o dhan ayaa lagu kacay oo la isweydiiyey maxay kala jeedaan nambarada iyaga markuu Marbar ka hadlay. Hadda tan taasay lamid tahay oo waayo kabtaa saxiixa ku yaallo muxuu ka macno yahay? Bal aadba garo oo waa faalada comment waa ku fureen kusoo qoray. Aniga sidaan u fahmay, qurxin ama yani waxaa weye xusuus gaar ah inay kabtaa gadaal dambe ay ugu taala ninka isaga ayaan kulley aniga u badiyey. Dad badan waxay yani waxaa weye kabaha saxiixan u dhigtaan backgroundka dambe si yani waxaa weeye marka ayada yani memory ahaan mise xusuus ahaan ee mar walba ugu soo xasuustaan qofkii yani saxiixaas kabta ugu saxiixay ayay gadaal dambe u dhigtaan. Sidoo kale waxay ugu dhigtaan inay ku quruxsadaan backgroundka dambe si muuqaalkoodu uu ugu iftiimo isaga marka ayada qaabku u arkay. Midda labaad, yani waxaa weeye calaamad kale waxay ka turjumaysaa fariin leh. Mararka qaar qofku si ula kac ah ayuu yani waxaa weeye gadaashiisa u dhigtaa mise u dhigan karaa si dadka u hadalgeliyaan ama u weydiiyaan waxa yani gadaal dambe marka ayada u dhigtay waxay ka macno yihiin. Waa sida tan hadda Somali Cowboy hadalhaynta marka ayada dhalisay, kaftan ama trolling, si yani marka ayada uu asagoo ugala jeedo ayuu gadaal dambe u dhigan karaa. Waxaa micno gaar ah yani waxaa weeye wax micno gaar ah yani waxaa weeye in kab gadaal dambe la dhigtaa gebi ahaanba ma leh, mana soo kordhinayso. Waxaa laga yaabaa inuu yani waxaa weye si iska caadi ah marka ayada u dhigtay kabta, yani waxaa halkaa ayada iska dhigtay. Haddaba marka ninka dhalinyarada ah kabtan uu daba taagan yahay waxaa ka muhiimsan inuu wiilka dhalinyarada uu ka hadlaa ninkan aad daawanayso ee Soomaalida jaajuusayo, ee weliba yani waxaa weye qaarkood maanta argagixiso ku tilmaamayo, ee waxaa weeye masaajidadii kule argagixisa laga quudiyaa, ee la taagan meelaha Soomaalida ayaa yani waxaa weeye muxuu ahaaye yani dhammaantood waa wada argagixiso la taagan. Maxay arrinta ayada dhegihiisa usoo qaban waayeen oo isaga qudhiisa uu yani waxaa weeye u tixraaci waaye? Mise wiilkan dhalinyarada ah isagaaba kamid ah qolyaha marka ayada ku taageera in diinta Somali Cowboy uu argagixisnimo ku tilmaamo, isagaaba kamid ah miya? Kolley ma naqaano. Kabtaas wax macna ma soo kordhinayso. Waxaa ka weyn ninkan dhibta maanta ummadda Soomaaliyeed uu geysanayo iyo weliba qaabka ulakaca leh uu mar walba intuu usoo fadhiisto gaalada uu waraysiga u siinay uu leeyahay diinta Islaamka way ku qaraabtaan Soomaalida, waxaa weye masaajidada waxay u dhisteen si yacni waxaa weeye nimankan maanta namadiidka ah ee muxuu ahaaye ii sheegay muxuu ahaye shabaabka ah ee argagixisada ah si lacagay ugu aruuriyaan ugu dhisteen. Bal adigaan kaaga tegaya afkaartaada, siduu kuula muuqdaa ninkaa weyn ee waxaa weeye haddeertaan la soo istaagay kabtaa maxay ka macno tahay? Sababta kabtaa uu arkay oo weliba kabta ayada meesha ayada uu arkay oo waxaan garan waaya qalbigiisa uu geli waayey arrintan la halmaasho ah in ninkan diinta uu yani waxaa weeye uu dhayalsanaya mar walbo iyo ummaddan uu jaajuusaya, sababtuu arki waaya waa maxay? Muuqaalka adigaan kaaga tegaya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.